Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Yube bariga gobolka Sanaag ayaa awoodooda taageera ay la garab taagan yihiin xisbiga Wadani soo bandhigay maalintoodii labaad ee ololaha. Waxaana kala qayb galay taageerayaashan ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xaamuud, mas-uuliyiin iyo taageerayaal, kuwaasoo dhammaantoodba muujiyey in mowqifkooda siyaasadeed uu yahay mid taabacsan xisbiga isbedel doonka ah ee Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Eedaa taagnaydeen ilaa saaka, waxaa u taagnaydeen isbeddeldoon baa tihiin, soo sidaa ma aha? Sheegayaa guddoomiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah madaxweynaha mustaqbalka, oo ay ka hadhay hadda muddo ka yar 20 casho, inuu idinku iman doono Yube insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Wax ka yar inaad codka soo codkiina keentaan, inaad codkiina keentaan oo Waddani ugu ridaan oo aynu Kulmiyo nidhaahno Kulmiyo bay bay.
Waxaanu kala hadalnay caafimaadka, waxaanu kala hadalnay tacliinta, waxaanu kala hadalnay waddooyinka, waxaanu kala hadalnay waddada tan ee Geerweyte ka dhaadhacday xeebta u dhaadhici doonta, nagu xidhi doonta. Wax badan baanu ka wada hadalnay. Saan wuu idin siinayaa insha Allahu tacaala.
Waxaannu idiin wadnaa nin idinla hadlaya, waxaannu idiin wadnaa nin idin dhegaysanaya, waxaannu idiin wadnaa nin aan idinka tegayn baannu idiin wadnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad codka bixisaan.
Waddani ha jiro, ha joogo, Waddani soo dhawow.
Xisbiga Waddani waanu soo dhowaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay ku soo baxaan doorka maanta.
Maanta waxay muujiyeen cudud xoog leh iyagoo ah Waddani. Madaxweynaha Ciro sidii nabadoonnada ay sheegeen kuma qancayaan maqnaanshaha, waa inaad timaadaa Yidhe.
Xisbiga Waddani sooma nihin? Waddani ma nahay? Waddani ha guulaysto, ha guulaysto Waddani.
Laakiinse maanta waxaynu doonaynaa Somaliland mida dowladdeedu alla feeraareeyo, xuquuqdii ay lahaayeen ummadda reer Somaliland iyo wixii ay wadaagtay sinaan ay u helaan ayaannu doonaynaa. Xisbiga Waddani maanta hadduu dalka qabto, waxaannu rajaynaynaa inuu degmada uu hoos u eego.
Maana waxaanu nahay Waddani, aad iyo aad baanu nagu sacbaynaynaa, cududana u saaray, Allana ha guuleeyo.
Waa codkiinna reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Yube, gaar ahaan reer Sanaag. Waxaa muhiimaddu ay tahay in codkiinna insha Allahu tacaala aadna siisaan, innaga ku hadlayna magaca xisbiga Waddani.
Maantana iyagii baa socda, iyagii waxay maanta wax ku doonayaan ma jirto. La xisaabtama, weydiiya markay idin wadaan maxaa noo qabataan dhahaya. Kanna berri baad la xisaabtamaysaan, berri markuu soo baxo baad la xisaabtamaysaan. Cidda soo saaraysaana waa ayo? Waa idinka, waa fartiinna iyo 13-ka bisha iyo xisbiga Waddani.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag,